Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Sahra Maxamed, Sahra Laasqoray baa laygu naanaysaa. Marka u horeysa waan idin salaamayaa Hadhwanaag News iyo shaqaalaheeda dhammaantiin iyo inta maxaan ku rahdaa i dhegeysanaysaba waan salaamayaa. Wallaahi haddaan ra'yigayga ka dhiibto mudaharaadkan ka dhacay Hargeysa, waxa weeyaan runtii wallaahi horta aad baan uga xumahay. Ma taqaannaa waqtigan in ma taqaannaa isku dhac siyaasadeed iyo qalalaase uu Somaliland ka bilowdo. Runtii nabad baan ku caano maalnay, marka hadda in wallaahi haddana ma taqaannaa nabadii aan ku caano maalnay ee aan ku faaneynay in ma taqaannaa hadda oon xoogaa khalkhal galo, aad baan uga xumahay. Laakiin runtii waxaan aaminsanahay waa mid uu Muuse ka keenay siyaasiyiinta iyo xisbiyada. Waayo runtii siyaasadii loo baahnaa ee ahayd inuu dadka ma taqaannaa axsaabta la tashado oo maxaan ku irahdaa dee dadka ilaa xoog meeshan kuma qabsan, xukun military maaha, waa la soo doortay, inuu markaas dadka uu dee tala wadaag sameeyo, uu shacabka la tashado, uu cuqaasha la tashado, siyaasiyiinta la siman oo xisbiyada ah uu la tashado baa loo baahnaa. Laakiin waxaa ka muuqata runtii tala maroorsi inuu wado iyo dee dad yaroo ma taqaannaa uu isku xeeray oo aanu cidna u joojinaynin. Maxaan ku iraahdaa markaas runtii dee dadkana caburintu markay ka badato ma taqaannaa way keentaa arrimaha mararka qaarkood, yacni runtii way keentaa dee dadku inay axsaabtu dee way xanaaqayaan. Marka runtii mar walba horta in nabadda la ilaaliyo way fiican tahay. Maxaan ku iraahdaa axsaabta, gaar ahaan xisbiga Wadani oo iyo mas'uuliyiinta uu ka mid yahay Ciro, waxaan ka codsanaynaa haddaan shacabka nahay inay nabadda mar walba u hiiliyaan oo mataqaan dadkeena way dhiban yihiin, iyagoon dadkeeni aanay haysan mataqaana taakulo dowladeed iyo taageero aanay haysanin, ay aada u dhibaataysan yihiin, haddana in maanta mataqaana loogu ay dee xoogaa colaad iyo xoogaa ma taqaannaa dhibaato ay timaado, wallahi aad baan uga xunnahay. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadda inoo soo dabaalo. Runtiina anigu kolley waxaan aaminsanahay dee waxa la yiri, maxaan ku ardaa, karka kulayl dheriga baa la yiri, karka waxaa ka keena kulaylka. Wax kasta oo dhaca Muuse isagaa ka mas'uula, waayo asaga ayaa dadka caga jugleyn iyo cadaadin iyo xadhig maalin walba taagan oo saxafiyiinta la xidhxidhayo oo qofkii juuq yar hadaba la xidhayo, oo waxa weeyaan dee waaba waxa socota arrin tii laga sheegi jiray Siyaad Barre oo car juuq dheh iyo maxaankooda ama afkaaga hayso ama afgoya aad. Dee maanta waxa weeye ama afkaaga hayso ama jeelka Madheera aad. Marka waxaan leeyahay tani maaha mid soconaysa runtii, jabhadu way badanayaan, waa la kala cararayaa. Marka sida tan ha laga daayo baan dhihi lahaa kulliba. Wallahi tani yani ma aha mid runtii wax fiican ma aha. Waad mahadsantihiin Hadhwanaag News. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir Maxamed Askar oo idinkala hadlaya hadda magaalada Khurduum. Horta talada Garxajis hada jeer horta dhaqankeenii hore horta laba beelood bay ahaayeen oo Garxajis laba beelood bu weligay ahaan jireen. Haddaaynu xaggii dhaqankeenna u noqono, reer laylaa Ciidagale, reer laylaa Habar Yoonis bay kala ahaan jireen. Hase ahaatee haddaynu waqtigan dambe ee siyaasadda usoo noqono, Garxajis waxaanu iska ognahay inay ilaa waqtigii jeegaanta la oran jiray ee SNM, jeegaanta waxay baxda waqtigii SNMta ay jirtay dhowr iyo sagaashanaadkii wixii ka horreeyey ayay jeegaantu baxday. Haddaba ilaa waqtigaa ilaa maanta horta waxaa la yahaa sas ayaa laga qabay reerka laga Garxajis. Hadday noqoto sas siyaasadeed iyo horta mid dhaqaale ma jirin oo sas dhaqaale lagama qabo, laakiin sas siyaasadeed ayaa laga qabay. Reeruhu dhaqanna kama qabo, dhaqanka weligood dad dee walaalo ah oo wada jira oo dee ehel isku ehel ayay beelaha Somaliland ahaayeen, laakiin sas siyaasadeed ayaa jira. Saskaas siyaasadeed laga qabo waa ta keentay in loo sameeyo laba xusbi si mar walba cududooda loo kala jebiyo. Anigu waa see fikirka anuga qabo, labada xusbi ee Wadani iyo UCID waa laba xusbi oo loo aasaasay Ina mar walba talada Garxajis lagu kala jebiyo, taasoona Garxajisda aanay ka midaysnayn oo aanay iska fahmayn. Intay taladaas jirto oo kala qaybsanaantaa siyaasadeed ay jirtana, ma filayo inay wax guula inay gaari doonaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa iga dhan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa Hadhwanaag Media. Magacaygu waa Axmed Xasan, Sweden baan joogaa. Haddeer baan arkay qoraal la leeyahay, bal hadda fikirkaaga ka soo dhiibo, maxaa qaybiyey reerka magacaa leh ee Garxajis la yidhaahdo. Horta weligay anigu kuma riyoonin qabyaaladdu inay heerka imika ay taagan tahay inay gaari doonto. Riyada maan haysan, waa se iska nasiib. Anigu nin weyn baan ahay oo ma yari geedas wax yaroo dee aan simbala mooyaane, laakiin heerka imika ay taagan tahay ee uu sanadba sanadka ka dambeeya ay sii xumaanaysay ee imikana mareyso in xataa dhalinyaradu ay isugu jawaabaan kaasi waa reerka, kaasina waa reerka, iyaga oo haddana kusii ugu abtirinaya xisbiyo, ayaa horta aanan riyada haysanin. Haddaba haddii aan hoos u daadego oo hadalka aan taabto, waxaan u malaynayaa reerkaa waxaa qaybiyey laba arrimood baan odhan karaa. Labada arrimood mid waxa weeyaan markii xisbigaa la yidhaahda UCID lagu dhawaaqo, xisbigaasi dad badan oo siyaasiyiin oo cid walba leh ayaa galay oo Somaliland cid kasta ka ah. Hase ahaateena Cali Waraabe sidii la rabay wax badanna wuu qabtay, haddana intii ugu muhiimsanayd oo xagga talada ah ayaa hoos uga dhacdo. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna damac uu ninka la idhaha Ciro la yimid ayaa isaguna qodobka labaad ahoo Ciro dee imika waa ka xisbiga ah, laakiin halkuu ka soo galay siyaasadda xisbiga UCID la yidhaha un bay ahayd. Marka waxa weeyaan ina Cali Waraaboon siyaasaddiisu aan xididdo dee dhaadheer aanay sii yeelanin, laakiin damac wanaagsanaa iyo Ciro oo isyidhi maad adba u tuntid ood madaxweyne noqotid baa horta u sabab ahaa baan filayaa. Labadaa qodob ayaan odhan karaa waa u sabab. Jaanisyada seegaya eeg xagga marka ilaan qofku horta markuu madax yahay ee uu Somaliland yaqaano dadka ee uu wax doon inuu kasbado, de waxaa baan odhan karaa qofku waa inuu dadka aada u yaqaano, qaybinta waa inuu yaqaano. Imanka berigii dhaweetee in Cali Waraabe iyo ay isku haysteen xisbiga ninka la yidhaahdo Jamaal Cali Xuseen, qoladii la socotee Jamaal reebeysay waxay ahaayeen dadkii rabay inuu soo baxo Muuse, oo shiishka waxay saarayeen inaan laba xisbi oo Sacad Muuse ee Subeer Awale aanay isgarab socon. Isaga waxaa la yidhi halkan maxkamaddu waa tii u xukuntay laftiisu, markaa wuxuu xaasid ku ahaa Ciro inaanu soo dhowaanin.
Marka kolley xaasidnimana meesha waa ku jirtaa inay isxaasidayaan, oo qodobkaa xaasidnimadaa saddex ku noqonaysa. Saddexdaa qodob baan kusoo oranay xaasidnimo. Oo de waa adigii ogaa inu xataa meesha ninkan la yidhaahdo Dakhtar Gaboose imaka maalintii dhawataa iska ambabere, dee wuxuu ahaa ninkii Siiraanyo ugu olola badnaa buu ahaa, durbaanka tumayey bum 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 tahay. Markaa reerku kolley xagga siyaasadda nimanka ugu jira damacna waa ku jiraa nimanka, haddana niman ku xeel fog oo dad dee kasbanaya ma aha. Imikadan lafteeda xisbigaasi Wadan la yidhaahdaa, dee waxa waa Garxajis, anigu ma aqaane, waa Garxajis baa leeyahay. Markaad aragto siduu u dhisan yahay, weli heer uu wax ku soo goosto weli muu gaadhin. Marka waa salaamayaanu, saddexdaa qodob baan kusoo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi ururinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shabakadda Hadhwanaag News halkan noogu soo gudubtay, tiri waxaa fikraddiina kasoo dhiibtay, yacni maxaa kala qaybiyey beelweynta Garxajis. Waxaan aaminsanahay anigu horta qaybsanaan laguma tilmaami karo Garxajis baa qaybsan. Garxajis waa kii ay noogeyne buurta Gacan Libaax ku shirayee wax Somaliland oo dhan anfaca soo saaray. Marka haddiise ay sidaasba looga jawaabo waa iska koobantay. Waxa Somaliland oo dhan kala qaybiyey baa horta kala qaybiyey haddii sidaa loo jawaabo. Anigu se maba aaminsan in Garxajis kala qaybsan yahay. Waxa kala qaybiyey Somalilandna waynu ognahay oo xukuumadda hadda talada haysa iyo tii ka horreysay ayaa kala qaybisay. Markii Somaliland isku wada duubanoo calalaqal marka horeba yar dhitinaysay oo wax wada lahaanshihii meesha uu ka maqnaa ku sii tumatay oo beelaha darafyadu ay marka horeba saluug weyne ka muuqday, ayaa wax kaloo nashuushadaysanna ay xukuumadihii Kulmiye ee iska kala dambeeyey ay kusoo dhex tuureen. Qaybsan maalintaasuu dhacay. Maaha Garxajis kala qaybsanaantiisu waa wax maynara. Reerka Garxajis la yidhaahna maba aaminsana anigu sidaan aaminsanahay in reerku meel wada maro oo dadku qof waliba fikirkiisa iyo meeshuu doonayo oo xor uu ahaadaaba ayaanu aaminsannahay. Dadka wax ku ahaada reer ahaanna ee ma garanaysaa yidhaahda waa in meel la wada maraa. Dadka qofka daciifka ahun baana sidaa yidhaahda. Anigu sidaan aaminsanahay waxa weeyaan dadku qof waliba qoyska meel ku wada nool baanu aaminsanahay inuu qof waliba fikirkiisa iyo halkuu doonayo inuu maro, fikraddiisa mariyo, uu xor u yahay. Sidaasaanaynu wax ku noqon karaynaa. Sidaasaan aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdinaasir. Waxaan fariinta ka soo diraya magaalada London. Niyo run baa wanaagsane, anigu ma arko meel Garxaj ku kala qaybsan yahay. De haddii aan laga tegi waayo, de nimanba u shaqeeyay dowladda, dee qabiilkuna meel ma wada mari karo oo dee dad fara badan weeya dadkanu. Laakiin anigu waxaan filayaa for the last 100 yearskii ugu dambeeyey reerkan wuxuu taagan yahay meeshii ugu wanaagsanayd. Maanta ninka Ceerigaabo jooga iyo ninka halka ugu dambeysa Ciidagale ee jooga Daroor waa isku xidhan yihin, waana isku talo. Waa guul baan taaganahay. Garxajis maanta guul buu taagan yahay. Dhalinyaradii Garxajis ee qurbaha joogto dhan network isku xidha buu yeeshay oo halkaa qaaraan ka wada bixiya. Marka niyo is the best way. Maanta tusaale ahaan oo kale meel fiican bay reernimadii maraysaa. Anigu ma arko Garxajis kala qaybsan. Dee niman baa dowladda u shaqeeya, dadkuna meel keliya isuma wada raaci karo. Laakiin waxaa la isku raacaya wanaaguna ha la isku raaco, wanaaguna ha la isku faro, ha la isku raaco. Maaha waddanka wixii dhibaataynaya in la isku raaco, laakiin in reerku taladiisu meel wada noqoto Dee niyo dadku meel ma wada mari karaan, afar xabo maaha dee meel wada mari karta. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waan idin salaamayaa. Magacaaga waa lay sheegay laakiin waan ilaaway. Waxaan ahay gabadh Ingiriiska joogta, Aamine Xirsi Maxamuud baa la yidhaahdaa, gudoomiyaha garabka haweenka ee Wadani Sheffield baan ahay. Marka waxaan doonayay inaan hadal soo idiin soo diro, intaan iska duubaan idiin soo diro ood ii codaysaan haddii aan loo yidhaahdo. Inamadayada ka baxsaday ee ka tegey Somalilandna waxaan leeyahay waa nabade, soo noqda. Somaliland way inoo hagaagi doontaa insha Allah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa inoo qaban doonee. Markaa walaal, haddaa iigu codayn karaysaan ila soo hadla, haddii kale meel kale aan la hadle ila soo hadla, ila soo hadal walaalo. Khayr badan Allah ku siiya. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Hadhwanaag, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Boornimayow reer Hadhwanaag, indhaweyto isbeddel weyn baa idinku dhacay. Wadaniyadii, Somalilaannimadii, daljacaylkii, dad jacaylkii waxaad moodaa inuu idinku sii yaraanayo. Si waxu dhaceen garan maayo. Hadhwanaag News ilaa maalintii la furay ilaa maanta waan akhrisanayay, waana la socday, waana ku xidhnaa. Wuxuu ahaa runtii warside macquula oo mudakara oo warar xogagaala hufan oo dalka iyo dadka u dana oo xaqiiqada dhabtaa ka turjumaya, marba Somaliland taalla, hadday dhib tahay hadday dheeftayba soo tebiya. Warside runtii dadka reer Somaliland aada u jeceliyay buu ahaa, aadna u akhristaan, aadna ugu xidhan yihiin. Waxaan rumaaya maalintii 5 goor 6 jeer waa furi jiray. Markaan warbaahinta eegaba 2 gooraan furi jiray, marba wixii soo kordha. Iminka Cornel Muuse Biixi iyo madaxweyne qaranka aad moodaa inaad dee yacni xaqiraysaan qarankii Somaliland baad moodaa inaad xaqiraysaan. War dee adeerayaalow, idinkoo raalli ama waxaa idin soo gaadhay dhaameelkii Xamar. Inama dhalinyaro oo Hadhwanaag ka shaqayn jiro xagga Xamar yidhi magangelyaan u doonaniyo nabadgelyo intay Hargeyso haddii waddooyinka la seexdo aan cidina cid wax u sheegan. Iyo Xamar oo maanta ugu dambeysay qaraxyadu ka dhacayeen, ninka yidhi nabadgelyaan u raadsaday. Dee waa mid subxaan Allah, runtii wax lala yaabaa weeye. Markaa war bal Hadhwanaaga daahideen, bal isku noqda oo website-ka ku celiya wanaagiisii. Hadhwanaag News wanaag baa lagu bartay, warar hufan baa lagu bartay, daljacayl baa lagu bartay, daljacayl baa lagu bartay, wadaniyad baa lagu bartay, Somalilandnimad, Somaliland daris buu ahaa isagiiyo shaqaalihiisuba. Runtii ammaan iyo sharaf ka mudan qarankan Somaliland. Markaa balniyow fadhigaa fadhigo noqda, aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyow, haddii aan soo dayo hadalka aad soo dhigteen ee ku saabsan maxaa kala qaybiyey beeshaas, walahi runtii anuu ra'yigayga haddaan ka dhibto waxaan odhan lahaa waxaa kow ka ah kala qaybinta beeshaas, maxaan ku rahday labada nin ee kala hogaaminaya labada xisbi, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaa loo baahan yahay haddii la doonayo inay soo baxdo beesha oo la guuleysto, waa in la sameeyaa arrintii Gar Adag oo kale ee la isku keenay Saleeman Gaal iyo Siiraayo. Waayo waxaan waa wax dhaca, go'aan baa halkaa lagu gaadhay. Labadii siyaasi ee beesha u kala qaybsaneed baa ayaa gacanta la isku saaray, waa la heshiisiiyey. Intaa wixii ka dambeeyana wafkii soo baxay. Marka maantana waxaa loo baahan yahay taa mid la mid ah in shir la qabto oo Faysal iyo Cabdiraxmaan arrinkooga la dhameeyo. Maalinta arrinkooga la dhameeyo ayuunbaa guul la gaadhi karaa, laakiin inta sidaa layahay meeshaasi saasay u kala qaybsanaanaysaa, saasaa lagu haynayaa qayb iyo xukuntaa kaatala iyo go'aan baa loo baahan yahay. Waa inta ra'yiga waa kaa, wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Hadhwanaag iyo howlwadeenadeeda dhammaantiin. Salaan ka bacdi, waxaan arkay lambarkan WhatsAppkaa soo dhigteen oo tidhaahdeen bal arrintaa fikraddiina kasoo dhiibta. Haddaan si guud uga hadlo Somaliland, horta dee alxamdulilah nabadqab baa ka jira, Ilaahay haynoogu wado. Laakiin waxaad moodaa madaxweyne qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyihii xisbiga u weynaa Cabdiraxmaan Ciro inay labada ninba aanay dalkii iyo dadkii u tudhayn, sababtoo ah 2 sana iminka madax uu joogay kursiga madaxweynaha ninka la yidhaahdo madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi.
Labadaas sano waxaa wakhtigii kaga dhammaaday. Komishinkii hore waa la bedelaya iyo la bedeli maayo, isagii Cabdiraxmaan Ciro isku celcelinayaan. 9 baa laga dhigaya iyo laga dhigi maayo. Komishinka cusub waxaa ku jira laba qof aanan doonayn iyo sandalan kugu marinayaa. Baarlamaanka laftiisu waa baarlamaan inkaari ku dhacday, muddo dheer buu fadhiyey. Iyaga laftoodu waxay u ansixinayaan xubnahan ee deg deg iyo duuduubka ugu ansixinayaan. Waxay doonayaan in muran bilaabmo, inaan doorasha dhicin, sababtoo ah nimankani lacag wanaagsan bay qaataan, dhowr iyo toban sanay fadhiyeen, nin quroo soo noqonayo dib loo dooranaya ma jiro. Marka waxay doonayaan ilaa 2025-ka in la murmo aan wax doorashay dhicin haba yaraato, marba muddo kordhini timaado. Iyaga arrinkoodu waa kaa, niman dal iyo dad u danaynaya maaha, waa niman mushaharkooda ayar eeganaya. Qolada reer koonfurka waxay dhahaan danta ayaa fiirsanaya, waa niman mushaharkoodaa fiirsanaya. Cabdiraxmaan Cirana mid buu ku qaldan yahayoo wuxuu ku qaldan yahay doorashadan aynu sugaynaa waa baarlamaankii, maaha doorashadii madaxweynaha. Baarlamaankana waad ogtoo dee qabaa'il baynu ku dooranaayo, nin walba reerkoodaa soo saaro codka siiya, nina lama xadi karo, nina lagama shuban karo, nin waliba isaga qumbaa lagligiisa hayso wixiisa ilaashanaya. Cabdiraxmaan waxaad moodaa markaa inuu Muuse Biixi u danaynayo, oo markuu leeyahay komishinka hore shaqayn maayo, ka dambe shaqayn maayo. Waxaan Muuse Biixi laftiisuna wuxuu doonayaa muddo kordhin buu mar walba doonaya. Muuse wuxuu doonayaa 2022-ka in baarlamaanku gaadho, tiisuna 2030-ka gaadho, golaha deegaanku haddii 2027-ka gaadhaan. Muuse muddo kordhin buu doonayaa. Ninka Muuse muddo kordhintaa isaguna dabada ka riixaya, dhiiri gelinaya waa Cabdiraxmaan Ciro. Waayo Cabdiraxmaan Ciro hadduu nin siyaasi oo fekeraya yahay, wuxuu samayn kari lahaa inuu yidhaahdo waxa weye komishinka waad bedeli wadeyso maaha, waxa la qabanayaa soo doorasho baarlamaan maaha, ha qabteen doorashada baarlamaanka. Waa komishinka horaan ka hadlaya. Doorashada baarlamaanka markay qabtaan iyo golaha deegaanka kala waa la kala dirayaa, 9 baa laga dhigayaa sidii lagu heshiiyey. Inuu golaha baarlamaankii isdhaafiya bay ahayd, waayo nina nin lagama shuban karo, Kulmiyaan ku shuban karin, UCID baan ku shuban karin, Wadanaan ku shuban karin. Nin walba kursigiisa iyo codkiisa dee nin baa reer dooranaya oo ugu ridaya oo ilaashanaya. Marka waxaad moodaa isjiid aan ku jiide waa gacmadaalis baa le. Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse Bixi waa isjiid aan ku jiide. 99% ninka ku faa'iidaya ee mar walba dee muddo kordhinta ka helaya ee waqtigiisu dib u riixmayaana waa Muuse Bixi. Sababtoo ah Muuse Bixi ma aaminsana inuu teram labaad cidu soo dooranayso cod siinayso yaan filaya, laakiin wuxuu ka faa'iidaysanayaa diidmada Cabdiraxmaan Cire iyo Wadani oo mar walba dee marka baarlamaanku dib dhaco tiisuna dib ay u dhacaysaa. Ta guurtida waad ogtihiin inta doorasho isdaba taalla wada muddo dhaaf oo dee sida qashinka tuulan, tii guurtida, tii golaha deegaanka, tii baarlamaanka, tii madaxtooyadu kow la xidhay waxay yartahay, maanta waa 2 sanaa tegey. Marka anigu hadalka waxaan kusoo ururinayaa labada nin, madaxweynaha qaranka iyo Cabdiraxmaan Ciro, waa laba nin oo dalka iyo dadkaba cadow ku ah, waa laba nin aan u danaynayn, waa laba nin oo dantooda keliya eegaya, waa laba nin aad moodo labaduba in ay mashruuc kusoo qaateen dalkan iyo dadkan inay dumiyaan oo baabi'iyaan oo nabadgelyadan dhaawacaan oo waxyeelaan oo dalkan iyo dadkan midaysan ee nabadgelyada ee haddii eebedeke higsigii horumarka ku taamaya dee inay dib u celiyaan baad moodaa inay shuraakaba ku yihiin labada nin. Sababtoo ah Cirka wuxuu fahmi kari laayay siyaasadda meesha Muuse Bixi ciyaarayo. Muuse Bixi wuxuu doonayaa mar walba in lugta la jiido, inaan doorasho dhicin, inaan doorasho dhicin. Cabdiraxmaan Cirona isaguna waxaad moodaa inuu doonayo inaan doorasho dhicin. Bal cilmiga ilaah inaan goola baarlamaan, waayo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu samayn kari lahaa inuu xisbiga la heshiiyo UCID in doorashada baarlamaanku dhacdo, in komishinkii hore uu qabto, in haddii beedkadale markaa labada xisbi dee waxay helayaan kuraasi badan oo baarlamaanka. Dabeedna sidii ay sameeyeen u cidiyo berigii hore Kulmiye, labada xisbi ee mucaaradka ay qaataan guddoomiye ee labada ku-xigeen ba ay qaataan shirguddoonka qaataan. Dabeedna Muuse Bixi mar walba baarlamaanka oo aqlabiyadii iyo dee shirguddoonkiiba leeyahay dee ugu hanjabaan oo ku handadaan oo marba hal speechman iyo codka kalsoonidaanu ku qaadanaa. Wuu garan laayay taa. Maanta Cabdiraxmaan Ciro dadkan u leeyahay soo baxa, waad ogtahay oo dadkeenuna waad ogtihiin oo dadkeenuna uma bisla mudaharaad. Marka mudaharaad la sheegana dee waxaa dhex raacaya 20 qof oo wanaagsan markay soo baxaan oo dareenkooda muujinaya, waxaa inoo soo dhex raacaya 200 oo tuug oo doonaya mobile ula cararo, lacag ula cararo, dahab ula cararo. Buuqaasay dadka jeebabkooda baadhanayaan. Markaa dhibaatadaasaa ka jirta Somaliland oo mudaharaad waxaanu ku suuro gelaynin.
Mudaharaad silmi ahoo dad aqoon u leh dee dhigayaan baan meeshii imanayne, tuug baa ku gabanaysa, dad qaswadaalayaala ku gabanaya, dad nabadgelyada khalkhal gelinaya ku gabanaya. Marka taasina dhibteeday leedahay. Aad iyo aad baan idin salaamay, reer Wanaag, aad baan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan ka hadlo arrinkan ee Hadhwanaag soo qortay ee ah "Fikirkaaga ka dhiibo, maxaa kala qaybiyey beelweynta Garxajis, fikirkaaga ka dhiibo", waxaan u arkaa horta marka ugu horeysa arrintaasi totally waa arrin loo kala oo aan ahayn arrin dadku Garxajis ma wada aha. De markaa horta arrimaha localka ah waxaan umaleynaya websiteyada reeruhu gaarka u leeyihiin inaad arrimaha isku weydiisaan, oo dee talada waa tala reere, tala reer inaad talada reer kale u celisaan baa horta qurux badan. Qoladiina reer Hadhwanaag, aniguna reerkaa kama tirsani fikir ahaan iminka shaksi ahaan, laakiin waxaan u arkaa dee waa rag uun qoodh ah oo damac leh oo dee maaragtay Isaaqa waxaa lagu tiriyaa reeraha ugu qabka weyn le inay ku jiraan. Marka dee waa qab uun qabweyni aan nina nin wuxu ogeyn oo sida maaragtay iminka xisbiyadan labada ah ee dee reeraha kale, dee waxaa jira reera xisbiya soo mareen oo dee aan aaminsanayn inay iyagu soo saari karaan, laakiin inay dad u baahan yihiin aaminsan. Marka qolada Garxajis iyadoo laba xisbi furatay oo midba meel taagan yahay baan haddana qolana qolo aaminsanayn inay wax ka maqan yihiin. Marka sababtu waxa weeyaan qofku wuxuu isku qancinayaa inaanu wax aanu qaadi karaynin oo tamar u haynin inuu qaadi karo. Taasna dee beelnimada iyo geedka iyo geela iyo meelahaasaa laga faanaaye. Bahashu mar hadday tagto qaran tagto oo cod tagto oo meel fog tagto, dee waxaad u baahan tahay wax kasta oo wax kugu biirin karaya. Waa inaad baryootan ku dhamaysataa ilaa iyo intaad ku guuleysanayso oo aanad cidnaba inaanad ka maarmin aad ogaataa. Laakiin haddaad tiraahdo inagoo reer hebelah ama inagoo reer hebel oo laba meelood haddana sii kala laba geed kala waabanay aynu haddana aanad kuba qanacsanayn inay idinkaa maqan tahay oo idinku dhe maaragtay aad dadka kale wax uga baahan tahay. Marka aniga fikir ahaan waxa ii muuqata uun qab aan ku qanacsanayn awooddiisu inta ay leeg tahay aan aada uga fikeri karin. Marka taas waxay u baahan tahay inay awoodda ay dib ugu noqdaan. Dee wixii geelii iyo meelihii la kala qaadi jiray maahe, baashu way durugsan tahay iminka, taf way taf dheer tahay, inay iyagana ay ismideeyaan, ummadda kale inay wax uga baahan yihiin ay ogaadaan. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan, waa inay ummadda inay wax uga baahan yihiin ogaadaan, iyaguna ay ismideeyaan. Wasalaamu calaykum.
Iyo shaqaalaheeda gebi ahaan meel kastay daafaha adduunka la joogaan, maamulka sare iyo howlwadeennada intaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Gebi ahaan waxaan salaamayaa shacbigeena sharafta leh meel kastay kala joogaan dal iyo gudaba. Haddii arrintaa aan ka dhiibto ra'yigayga ee mudaharaadka ku saabsana soo dhigteen, waxay la tahay mudaharaad mu ahayn ee isu soo baxa inay dadku yimaadaan xafiiska. Runtii nin waliba dee wuxuu kii hore xaq u leeyahay buu u leeyahay, sharcigu kii hore wuxuu siiyey buu kana siiyey. Waanu garanaynaayo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jigjiga Yar, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Halleeya, istabtii hore halkay ahaan jirtay ayay socod ku mari jireen, ay burburin jireen, ay ordi jireen, oon cidina la hadli jirin. Askartuna hareera ka raaci jirtay, eegi jirtay. Xor bay ahaayeen, afarta daamood meel kastaba way ka soo bixi jireen. Dad xora bay ahaayeen oo xaqooda iyo xuquuqdooda u mudaharaadaya oo ka hadlaya. Marka in maanta uu yidhaahdo ninkii caynka ahaa waxa weeyaan tanu xaaraan, taydina xalaal bay ahayd, runtii mid aynu ka aqbalayna maaha, mid bini aadamka adduunka o dhan aqbalayana maaha. Marka waxa meesha taalla, mar hadduu caynkaa yidhi waxbaan xidhayaa yidhi oo ku adeegarsanayo oo ninkii saldhigga, ninkii alla u naxariistee Fadale dhintay, markuu is yidhi alla ninaad iskaga difaacdo xusbiga taageerayaashiisu waxay dhinacay u badan yihiin u samayso, oo maanta uu soo carbiyey ninkaasoo halkaa keenay, oo waxay samaynayaan intuba inay dadka dhibaateeyaan ama xuquuqooda iyo xuquuqdooda lagu duudsiyo. Wariyaashii la iska xidhxidha ayaad aragtaan, dadkii la iska leynayaad aragtaan, dadkii oo aan waxbaba samayn rasaas la iskaga ridaayo.
Madaxdii xusbiyada saraas la iskaga ridayo, wax walba la iska samaynayo. Taas waxay tusaysaa inuu maangaab dalka uu haysto, qof maangaabi uu dalka haysto, oon rag iyo rabbi toonna aqoon, waxba aan ka aqoon. Muuse hadduu ku sheego reeraha qaar inay federaaleysan yihiin, uu xitaa mudaharaadadoodii xaq u lahaayeen iyo waxay ka cabanayeen aan hoosba u eegeyn, dee xaq bay u leeyihiin marka dambe xitaa gacantu timaado. Mudaharaad buu ka sheekeynaya oo soo baxe, gacanta ayaa imanaysa. Dalkan waa la leeyahay, waa raggii dalka lahaa. Runta markaynu ka hadlayno waynu garanaynaa nimankii dhulka xoreeyey, waynu garanaynaa. Muuse muu jiri jirin. Reerku kasoo jeeda Sacad Muuse waxaa ku jiray SNM ninka la odhan jiray Habane, Habanaa ku jiray. Labada reer ee dhulkan xoreeyey waxa weeyaan reerka Hawdega iyo reerka Garxajis la yidhaahdo. Runta markaynu Isaaq isu sheego, runta markuu isku sheego, waa labadaa reer weeye. Maxamed Kaahinoo hadda raxa la yidhi oo soo carari jiro marba laga ridi jiray, iyo Dhega Weyne iyo Habane, saddexdaas oo saddexduba hoos tegi jiray labadan mataanaha ay hoos tegi jireen, mataanaha la baxay, labada reer ayay hoos tegi jireen. Oo qolan wuxuu hoos tegi jiray Habane, wuxuu hoos tegi jiray Koodbuur. Dhega Weyne iyo ina Kaahine waxay hoos tegi jireen Maxamed Cali. Halkaasay kaaga muuqataa, saddexdaa nin ayay ku lahaayeen. Muuse Biixi wuxuu joogay kaamamka qaxoontiyada, meelaha qaxoontiyada ayuu qaabilsanaa u joogay oo iska biirwal u ahaa. Mayna noqon raggii munaafaqadaha kusoo shacbaxay buu ahaa. Raggii munaafaqadaha, raggii ragga ahaa markay ka dhiidhiyeen iskaga tegeen munaafaqadaha dadka dhexdooda, inay dadkii qabyaalad bilaabeen oo ay iyagii ay dagaalo munaafaqad ka dhex dhaceen, raggii ka dhiidhiyey iskaga tegey ee ka weji qarsaday oo yidhi anagu wixii aan u dhimanay tan ku dhiman, noocan ku dhiman mayne, noocii hore aan ku dhimanay tan ku dhiman, noocan ku dhiman mayne, maanaan doonayn raggii yidhi ayuu Muuse Biixi ka soo horo. Markaasoo isagoo qabqabla dagaal noqon halkaasuu ka soo baxa. Wuxuaas bidhiwalaha Habanuuha yaa yaqaanay Muuse Biixi? Mayna noqon. Qaar xabad baa hal madax kaga cunaa kaga dhacday. Muuse Bixi wax jira ma ahayn. Qof cuqudadaysan, qof aargoosiya, qof aan xishoonayn, qof aan sharciga eegayn. Waxaa la yidhi nin ragaa intuu kaa bursado baaqi kuu naca allay doqoni usbuurana waa iska kaa bishan. Nin raga ayaa intuu kaa bursado isagoo baaqi dadka uga taga, waa doqoni usbuuran. Wax allaala wuxuu dhaafayo, walaa baloor baanu dhaafayn, walaa abtiyaashii baanu dhaafayn, walaa hablihii dhalay baa agtiisa lagu caayaya, kii caayay baa ag joogo wasiirra ka dhigaya. Waa waxa lala yaabsan yahay, waa wax lala yaabsan yahay. Marka waa waxaan siqsiqaynin oo aan xishoonaynin oo aan hooyadii ka xishoonaynin weeyaan, oo aan abtigii ka xishoonayn weeyaan, oo aan adeerkii ka xishoonayn weeyaan, oo aan eedadii ka xishoonayn weeyaan. Beerihii ayuu ka qaaday. Kan wasiirka warfaafinta la yidhahda beerahoodii baa laga qaaday, aabihii familigoodii daa ayaa laga qaaday. Markaase hablahoodiina halkaa naaska lagu jiijiiday shaaraca, markaase inantiisina weliba la xiday, markaasuu weliba lasoo taagan yahay Cabdiraxmaan Ciro waa gun. Wax waxaa yidhaaha maynaan arag, waxaa yidhaahda maynaan arag. Dadkan waxa weeyaan ibira waxaa yidhi meel aar ka kacay oo turfarfadhiisay baa la yidhi. Meeshii dee raggu fadhiyi jireen bay fadhiisteen, waxaasu inoo fadhiisteen. Meeshiina waxay noqotay madaxtooyadii Daaranuudla dadka aan loogu talin in loogu tashado, meelaan dadka loogu talin oo aan si wanaagsan loogu talin oo aan lagula tashan weeyaan. Waa meel dadka loogu tashado, reeraha marba reer loogu tashado, maalinba qabiil loogu tashado. Kuwa isnabaya ee isle ee halkaas bay baasha ku soconaysaan. Wallahi waa laidin soo gaarayay, bilaahi tallaahi, idinkana waa idin imanayaan haddii aydnaan ka dhiidhiyin waxa dhulka dhacaaya iyo dulmiga ay wadaan aydan ka dhiidhiyin. Xaq ba ku taagaya markuu wuxuu ku leeyahay waxa laygu soo diiday nin xusbigayga haba laygu soo diiday inuu commission ka noqdo. Maantana mid xusbigiisa ayuu ku daray. Iyo taa iska yeelay, maana kaa fiicni maan ahayn taas, maana kaa fiicni ahayn. Madaxweyne, waad aragtaan in madashii ina Xaashi oo nolan jirtay oo qofka ugu mutacallinsan oo yaro degan caawa qabyaalad halkaa la soo fadhiistay uu yidhi waa kaa. Taasina wax ka sugaynaa nimada reer dalkii waa kaa. Haddaba waxaan la hadlayaa qolyaha madaxda xusbiga Waddani. Siilaanyo ma iman jirin halkaa, Siilaanyo hadlaya maynaan arki jirinoo waxaa abulgaraynaya. Waxaa la rabaa raggii Waddani ahaa ee doonaya mustaqbalka Waddani Ee doonaya waddan inay noqdaan, ee doonaya waddan inay iyagu la wareegaan, inay wadaan ayaa la rabaa. Ee yidhahda Waddani baanu nahay. Aaway, aaway Cabdiraxmaan Xoog, aawayna Buuba, aaway ina Caydid, aaway raggi? Waa in ay garab siiyaan xusbigooda madaxda. Haddii ay maanta aan xilal u haynin, xilal dowladda baarlamaanka ka tirsi, waa in ay siiyaan. Sidaasaa Siinayo garab loo siin jiray. Isagu mudaharaadna muu qaban jirin, waxbana muu sheegi jirin. Ina Kaahin iyo ina Biix baa sheegi jiray, iyo rag kaloo la jiro maanta wasiiraa iyo qaar kaloo xildhibaana ayaa sheegi jiray. Waxaa la rabaa, waxaa laydinka rabaa Cabdiraxmaan Ciro shacab buu haystaa, laakiin ragga la jira haddana ka jira waa inaas caddaysaan weeyaan, inaas caddaysaan weeye. Haddii kale oo aan hawsha la wada qabsan, waxdii ku hagaagaya ma leh. Muuse Biixina kaa baydhi maayo. Muuse Biixina waxaanu leenahay wallaahi wabilaahi watallaahi, haddii dadka afkooda la deyn waayo oo xorriyadda loo dayn waayo oo socodka loo dayn waayo oo hadalka loo dayn waayo oo sharciga lagu istaagi waayo, sharciga haddii lagu istaagi waayo gacan baa imanaysa. Taa ha la socdo. Laba biilaysa ka sheekaynaysaan iyo wax noocaasa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kulle wiila yara taraaraxdo dee raggii tan iyo tii horeba usoo joogay baan ahaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayguna waxa weeye Naasir weeye.